KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Wasiirka maaliyadda oo maanta digniin u diray shirkado diiday inay bixiyaan canshuurta dalka.
Qiimo diyaaradeed oo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gaadiid ku marayeen gobolka Gedo.
Xiisad u dhexaysa mas'uuliyiinta maamulka degmada Baardheere oo weli taagan iyo bannaanbax ka socda degmadaasi.
Ciyaar kubadda cagta oo u dhaxaysa xulalka Soomaaliya iyo Eritreya oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM oo weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo isdabajooga laleh xildhibaanada maamulkaas.
Somaliland oo ka hadashay digniin ka soo baxday dowladda Ingiriiska.
Baarlamaanka waddanka Britain oo ka doodaya qorshaha xiga ka bixitaanka Midowda Yurub.
Iyo qarax ay ku dhinteen in ka badan 20 ka tirsan ciidamada Kacaanka Iiraan oo dalkaasi ka dhacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 14-ka bisha labaad sanada 2019-ka.
Mar kale duhurnimo wanaagsana. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah digniin ugu diray shirkado diiday inay bixiyaan canshuurta dalka. Axmed Maxamed Ibraahim oo Kulmiye ka tirsan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayuu digniin ugu diray shirkado ganacsi oo ku sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, islamarkaana gaaraya tiradooda ilaa iyo 20 shirkadood. Shirkadahan ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay diideen bixinta canshuurta dowladda muddada uu joogo wasaaradda maaliyadda, iyagoona ka dhaga adeega mar weliba amarada dowladda ee ku aadan bixinta canshuuraha. Haddaynan bixin, ayuu raaciyay hadalkiisa, inaysan ku ganacsan karin gudaha magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana ay taajinayaan sharciga si looga gudo.
Ogaada dad yoo Soomaaliya, 20aan cashuur bixin baa jira oo kabaniyo waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gambo bixin oo dad mushtariye ah. Marka annagoo u mahad celinayna 10-ka cashuurta bixinaya oo halkaa noo saaran yihiin, waxaan ku talagalsanaya waxa weeye qofuun aayar iska ganacsan karaa oo hadba koona mari kara oo hadba meel ku dhuuman karaa inay dhacdo miyaa ogoshin? Xaaraan weeyaan inay dhacdo, ma ogolin. Dood baa noo socota, wada hadallaa noo socda, wanaag baan wax ku wadnaa, wanaag baan wax ku wadnaa. Waxaan rabnaa dadkaasi inay messagekayga fahmaan. Dalkan qofkii cashuur lagu leeyahay u bixi, nalana xisaabta. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa waxa weeye inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow halka inoo maraysa waa ogtihiin. Idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in cashuurtii diideen. Waxaan markaa leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay cashuura leedku leeyahay iska bixiya, haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in magaalada Washington bisha Abriil ay soo socota lagu qaban doono shir lagu gonaanadi doona geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya, intaa kadibna Soomaaliya loo furi doono deeqaha loogu talagalay, balse imikadan ka xayiran.
Bilaha soo socda, March bisha saddexaad iyo bisha afraad, waxaa la yskugu imanayaa gunaanadkii deyn cafiska dariiqii saddexaad. Washington DC waa la yskugu imanayaa. Waxa weeye imtixaankii ugu dambeeyey ayaa sixidiisii la gelaya. Waxaa kaloo shirkaa garab socda arrin kale oo Article 4 la yidhaahdo oo qolada IMF-ka ay samaynayaan oo ah duuduub Soomaaliya in la eego. Deyn cafisku waa wax, siyaasaddu waa wax, dalka halkaan adduunka kaga jira waa wax kale. Duuduub ahaan in Soomaaliya la yidhahdo halkay taagan tahay, ayadoo adduunka la garab dhigaya Soomaaliya halkay taagan tahay. Waxaan filaynaa taa inay ka soo baxdo in la yidhahdo Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxaa kaloon filaynaa in la yidhahdo Soomaaliya ha loo furo inay lacagaha deeqda ah Ay helaan ee faraha badan leh ee inaga xaniban in laynoo soo daa'iyo inay ka soo baxdo ayaan doonaynaa. Waan ka xumahay mar walba inaan deynta un ka hadlo. Waan ka hadli waaya lacaga badan oo yimid iyo dalkii oo dhismo bilaabmaya oo waxyaalo badan socdaan, laakiin aad baan u soo fiicnaan in dakhligii kordhay.
Ugu dambeyntii, wasiir Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku filan tahay bishii lacag gaaraya 20 milyan oo dollarka Maraykanka si ay ugu gudato howlaheeda, balse ay soo gasho lacag gaaraya 14 milyan, kaasoo 8 milyan ka mid ah la siiyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, halka 60 milyan ee soo hartana loo yaryareeyo ku jaangoynta howlaha dowladda iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, sida uu hadalku dhigay. Ha yeeshee arrintaasina aanan loo dulqaadan karin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa, haddii aanan la heli karin lacagaha dowladda ay u baahan tahay ee 20-ka milyan ah.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa maamulka degmadaasi. Xiisadan ayaa u dhexeysa gudoomiyaha degmada Baardheere iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay ka dhalatay go'aan uu shalay ku shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo ku aadanaa kadib markii uu gudoomiyihii hore ee Baardheere u magacaabay gudoomiye si loo xaliyo khilaaf muddo taagnaa. Hase haatee waxaa taasi ka cadhooday ku-xigeenkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka oo ciidan wata ayaa shalay la wareegay xarunta degmada. Dhanka kale waxaa maanta magaalada Baardheere ka dhacay banaanbax rabshado wata, kaasi oo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi, iyagoona ku dhawaaqayo erayo ay ku muujinayaan khilaafka ka jira degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya isla gobolka Gedo ayaa sheegaya in duqaymo diyaaradeed lala egtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gaadiid ku marayeen gobolka Gedo, gaar ahaanna meel u dhow Ceelcadde. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Shamis Xasan Haaruun.
Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay la beegsadeen gaadiid gaaraya ilaa saddex, kuwaasoo ay saarnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida KNN ay u xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Waxay saraakiisha noo sheegeen inay ku dhinteen 13 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku wajahnaa deegaanka Buusaar oo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo kasoo boqolay deegaanka Ceelcadde isla gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa gobolka Gedo uu dhaawac ka soo gaaray duqeyntaas. Sidoo kale waxaa jirta in Al-Shabaab aysan weli wax wara ka soo saarin ee la xidhiira duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan dagaal. Diyaaradaha dagaal oo inta badan laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay duqeymo ka geystaan qeybo ka mida gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Ciyaar u dhexeysa xulalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya? Maxamed Shuuriye Nuur, wariyaha sboortiska ee Raadiyo Kulmiye, ayaa warkan eegaya.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Toddobaadka dambe ayay kusoo wajahan yihiin Muqdisho kooxda kubadda cagta Eritrea ee ka yar da'da 20-ka sano. Ujeedka imaanshiyahooda caasimadda waxay la xiriirtaa kulan saaxiibtinimo oo ay la qaadan doonaan kooxda Xidigaha Badweynta lagu naaneyso, kuwaasoo iyaguna wakhtigan diyaargarow xoogan ka wada garoonka jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan. Ciyaarta dhinacyada ayaa u qorsheysan inay ka dhacda garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Doorka ugu weyn wuxuu u furan yahay taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya, kuwaasoo burburkii kadib dhaayahoodu aysan qabanin qaranka Soomaaliya oo qaran kale ku martigelinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo oo ah golhayo hore oo qaranka Soomaaliya iyo kooxda Banaadir Sports Club, wakhtigana ku jira liiska macalimiinta u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, oo la hadlay barnaamijka Talawadaha qeybtiisa ciyaaraha, ayaa daboolka ka qaaday jiilkooda fursadda aysan helin, hase ahaatee hadda ay haystaan jiilka kale ee kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay horta hambalyo jiilka hadda soo koraya ee helay in ay qarankooda ku ciyaaraan, dalkooda hooyo, calankoodii, taageerayaashoodii ay helaan. Wallahi waxaan leeyahay nasiib la heli karo ma ahayn, annaga ma soo helin burburkii kadib. Annaga waxaan nahay qarankii burburkii kadib, alxamdulilah. Homekeena wuxuu ahaa Jabuuti oo maaragta runtii waa u mahad celinaynaa laftigooda, waa gurigeenoo kale, walaalaheenna waaye.
Hambali ayaga laftooda waxaan leenahay mahadsanyihin, aada u mahadsantihiin, waayo haddayna ayagu ahayn anaga home waan weyn lahayn, Kenya home noo noqon lahayd. Marka home inuu noqdo wax dhibaataa ma lahan Jabuuti, laakiin waxaa kasii wanaagsan markaad gurigaaga ku cayaaraysa oy maaragta cayaartooydii ay daawanayaan taageerayaashii dalka. Waa aragtay anaga horta sports marka Africa la dhaho waa kaga horeynaa dhinaca taageernimada.
Xulka Eritrea ee kusoo wajahan Muqdisho sida guud qaabkee ayay u ciyaaraan kubadda cagta? Mar kale Gaatamow.
Eritrea runtii hataa way ka baaqataa markii CAF iyo CAF laga qayb galayo ama barigii bartamaha Africa oo kale, badanaa way ka baaqataa. I think ma ogi waxay sababtay ugu baaqato. Kolley aniga CAF ma Eritrea hal maraan waxaan kula kulmay meel la dhahayo Zanzibar. Macallin ajnabiyaa waday, dad rough game dheelo waay, dad gamekooda game rough game dheelo ayay yihiin markay ay ka qayb galayaan. Wallahi waa ku sheegay qayb qaab oo waxay u dagaalnay u dheelaan, kubaddooda ma istaagaan, dad tababarkooda ha yahay waaye, way soo diyaaran. Kolley hadda marka la dhahayana markaad meel ayaga banaanka badana ma aadaan, mana jeclo, hataa meelo badan ay ku gooyeen, waa taa og tahay.
Uganda ka mid ah 2012-kii.
2012-ka Uganda ayagoo yimid aanay ku gooyeen. Marka safarka banaanka kuma wanaagsano.
Fariinta ugu dambeysa ee uu diraya Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo ayaa ah maalintii calanka oo kale in uu noqdo garoonka Banaadir kolka ay halkaa isku wajahayaan xulalka Soomaaliya iyo Eritrea. Wuxuuna ku celceliyey muhiimadda ay leedahay taageerayaasha in wadaniyadoodu ay halkaa kusoo bandhigaan, deetana ay garab istaagaan ciyaartoyda hilka waa qaranka Soomaaliya.
Haddaad tahay taageere kooxeed, maxaa soo qaadan jirtay? Calankii oo kooxda mathalaya, astaanta lagu garanayo waayo.
Calankii ama kooxda ama astaanta lagu garanayo.
Marka hadda koox ma taageereysa, waxaad taageereysaa qaran. Qaranka marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay miya kooxdii calanka ay lahayd? Maya.
Maya.
Calankii baluuga ahay soo xiro, calanka gacanta kusoo qaado, koofiya haddaad soo gadan kartid soo gado, funaanad oo calankii ah soo qaado. Aan intaasaan far lahaa haddaad tahay taageero dhaba
Oo qaranka Soomaaliya.
oo qaranka Soomaaliya, insha Allah. Waxaan ay u baahan yihiin inay dadkaas oo dhan oo soo baxay inay adi ay ku soo baxeen, ayna kaa sugayaan waxay farxad kula laabtaan wadankoodii oo maanta iftiin soo galay, iftiin fiican la helay, qaran qaran kale la cayaarayo, waa wax wanaagsan. Marka adiga isku qaado inaad responsibleka dadkaasoo dhan, calankii aad garabkaaga maaragta wadnahaaga bidixa uu saaran yahay, qarankaagii maaragta ciyaartooyda oo dadka ku taageerayo, hataa inaad tusisid inaad tahay nin national ah, nin qarana inaad tahay. Laakiin haddii aad qarankaagii gurigaaga lagu cayaarayo, haddana maaragta waktiga soo ay ilaalin weysid, haddaa ilaalin weysid, fair play aa jiro laftigeeda oo qofka kaa soo horjeeda lagu maaragta oo dhaawacmay inaad bixin kartid, asaga istaajin kartid, because adaa homekii ah, sooma? Marka ciyaartooyda waxaan farayaa, first waa discipline. Waa ogahay inay yihiin dad disciplinaati ah, because nimaan discipline lahayn garoon ninka wacanaya ma leh, nin xero gashanaya ma laha.
Laakiin xamaasadda ama dareenka mararka qaarkood xaaladdu wuu bedeli karaa.
Laakiin xamaasadda dareenka waa kaca aad iyo aad waa bedelmi kartaa. Marka waxaan leeyahay mar walba hala deganaado, hala tuso in Soomaaliya ay joogaan cayaartooy waxgal ah, horumar leh, lana tartami karo cayaartooyda adduunka kale inay la tartami karaan, inay joogaan inaad tustaan. Hadday fair play dhacdo ay bixisaan, macalinkiina ka warqabtaan, wixii uu idin soo farayna si wanaagsan aa u qaadataa, insha Allahu tacaala.
Qof walba oo Soomaaliyeed ayaa sugaya masraxa ciyaaraha Soomaaliya oo mar kale lagu martigelinaya mid ka mid ah kulamada saaxiibtinimo kuwooda ugu xiisaha badan. Tani waa ciyaar dhex taala Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaana martigelinta kulankan iska leh. Kulankan kadib waxaa la sugayaa Jabuuti. Codsiyo kale oo wadamo ka yimaada ayaa la sugayaa, kuwaasoo iyana ay ku dalbanayaan inay ku ciyaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Waana waxa kaliya ay u oonqabeen bahda ciyaaraha dalka.
Wariyaha isboortiga ee Radio Kulmiye Shuuriye ayuu ahaa oo noo soo koobayay cayaarta la filayo inay xulalka kubadda cagta Eritrea iyo Soomaaliya dhowaan ku dhex marto magaalada Muqdisho. Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Caraysna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Jalalaqsi, Miro Xuseen Siyaad, oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa warbaahinta Kulmiya u sheegay in dagaalku uu ahaa mid weerar ay ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen deegaanka Xagarlugoole ee dhanka galbeed kaga toosan degmada Jalalaqsi, siduu qadka isgaarsiinta ugu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi, Miro Xuseen Siyaad.
Dagaalku waxaa ku dhacay Saamo Xararlugoole iyo tuulada Qurac Jafle meel u dhexaysa. Wuxuu u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda militariga Soomaaliya iyo kuwa Hiil Walaal. Walaa wax khasaaraha ma jiraan, ayaga wax gaaray ma sheegi karo, hadda waxaan arkayna ma jiraan. Dagaalkaas ayaa lagu sheegay xogtiisa cadowgu inuu degan yahay meel meesha hadda loogu tegay inuu deganaayaa la sheegay, halkaas ayaana lagu beegsado looga daba tegay.
Miro Xuseen Siyaad ayaa waxa uu ii sheegay in qorshaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM uu yahay inay howlgallo isdabajoog ah ay ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Jalalaqsi.
Wallahi qorshaha xiga wuxuu yahay inaan nabadiidka meel kasta ay isku aruursadaan ay alagu sheegay inay degan yihiin oo xogtooda aan helnay inaan weerarno, uga daba tagno, ku dhibaatayno, siday shacabka uga nabadgeli lahaayeen falkeeda aan ka shaqayno.
Ma aha markii ugu horreysay dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xildhibaanada maamulkaasi waxa uu la leeyahay kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlayo ansixinta wasiiradiisa. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa bilaabay in codka kalsoonida uu u raadiyo xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi ee dhowaan uu kaga dhawaaqay madaxtooyada magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo kala gaargaara waxa uu la qaadanaya xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland iyo xubnaha guddoonka sare ee maamulkaasi. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada magaalada Garowe ku dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood waxa ay kaga wada hadleen sidii loo meelmarin lahaa islamarkaana codka kalsoonida leh loo siin lahaa xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa isku afgartay in wasiirada la horgeyn doono baarlamanka maamulka Puntland si codka kalsoonida ay u helaan. Waxaana haddii codka kalsoonida ay baarlamanka Puntland ay u siiyaan wasiiradan cusub ay si toos u gudageli doonaan waajibaadka qaran ee dhowaan loo soo magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradan uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo in ka badan 50 xubnood gaaraya ayaa la filayaa in dhowaan ay si rasmi ah howlahoodu ay u bilaabaan kadib marka ay codka kalsoonida ay ka helaan xubnaha guddoonka sare ee baarlamanka maamulkaasi. Kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ayaa waxay isku raaceen in hal mar si dubduba loo ansixiyo golaha wasiiradan cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar Soomane. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay digniin ka soo baxday dowladda Ingiriiska, taas oo ku saabsanayd in muwaadiniinta u dhalata waddankaas Ingiriiska aysan u safri karin deegaanada Somaliland. Cali Salaad Cilmi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska, kaas oo ku aadan in muwaadiniinta Ingiriiska aysan u safri karin deegaanada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in digniinta ka soo baxday dowladda Ingiriiska inay tahay mid ku kooban oo keliya, islamarkaana ay quseen xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Ingiriiska ay ka fiirsato digniinada ay soo saarayaan.
Arrintaasi dee dowladda Ingiriiska ay khusaysaa, iyagaa dadkooga waxu sheegayay, laakiin xaggeenna dee nabadgelyo aynu ognahay ma jirto. La yaab ma laho marka dee dharaar walba Xamar weygii walba maray ka dhacayaan ama labadii saddexdii cisho oo mar garax ka dhacayo inay dadka u digtaa ha kulama yaabin, laakiin dee xaggeenna koley odayaashu wayna raaciyeen Hargeysa iyo Berbere mooyaane, laakiin de wax iyaga u khuseeya waxaanu leenahay dowladda Ingiriiskana dadkooga digniinta ay siinayaan. Dee hadda laba dal baanu kala nahay, waananu kala gedisanay inay dee bal ka yara fiirsadaan, taasaan anugu iyaga u soo jeedin lahaa, laakiin de waa arrin iyaga u taalla.
Dhowaan ayay ahayd markii war ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska lagu sheegay in muwaadiniinta Ingiriiska aysan u socdaali karin deegaanada Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere oo ay sheegeen inay tegi karaan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socot.
Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa ka doodaya tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono kadib marka Britain ay isaga baxdo Midowda Yurub. Doodda ay yeelanayaan baarlamaanka Ingiriiska ayaa kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha waddankaasi ay isku dayeyso inay heshiis isafgarada la gasho asxaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkeeda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa dalbanaysa kana dalbanaysa baarlamaanka in xal waara laga gaaro heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub oo ay goor sii horreysay ku diideen inay meel mariyaan. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Donald Tusk ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in 27-ka dal ee ku harsan midowgaas ay ka war sugayaan in qorshe cad ay la timaado London. Britain ayaa lagu wadaa in 29-ka bisha May ay isaga baxdo Midowda Yurub, iyada oo cabsi weyn laga qabo in UK midowgaasi ka baxdo iyadoo oo aan la gaarin wax heshiisa. Xaawa.
Ugu dambeyntiina, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Iiraan, inta la xaqiijiyey 27 ka tirsan ciidamada ilaalada kacanka Iiraan ayaa dhintay kadib markii qarax ismiidaamina lala beegsaday gaari ay saarnaayeen. Ciidamadan ayaa marayay markii qaraxa ismiidaaminta lala beegsanayay meel u dhow xadka ay Iiraan la wadaagto Bakistan. Mas-uuliyadda qaraxa waxaa sheegtay kooxda lagu magacaabo Jeysh al Cadli oo weeraro ka geysta gudaha dalka Iiraan. Kooxda Jeysh al Cadli ayaa sheegto in ay u dagaalamayaan xuquuqda dadka Suniyiinta ah ee ku sugan gudaha dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inay ka argoosan doonaan kooxda ka dambeysa weerarkan.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio, akhyaartiina dhegeysanaysa, duurnimadan waa naga intaa. Duurnimadan waa naga intaa.